Maamulka degmada Togwajaale ayaa bilaabay samaynta jidad ay carrakaawo dhigayaan iyo simista waddooyinka ay hoos u qodeen roobabkii gugu. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha saldhigga magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar ayaa ka hadlay jidadkani ay maanta bilaabeen, iyagoo sidoo kalena u jawaabay qaar ka mida bulshada degmada Togwajaale oo muddooyinkii dambeeyey eeda u soo jeedinayay maamulka magaaladaasi.
La subaxii ku bilownay inaanu waxa weeye waddooyinkii aanu samayno degmada Togwajaale. Waxa weeyaan dee roob ayuunbaa waxa weeye gaabkaa keenay iyo raxmaddii inoo da'aysay. Roobkoo da'ayana waddooyinka lama samayn karo. Horta dadweynuhu inay sidaa u ogaadaan degan degmada Wajaale ayaa horta si ayaa loo baahan yahay. Roob da'aya waddo lama samayn karo, laakiin markay raxmaddu inaga qaado ayaynu waddooyinka simanaa oynu hagaajinaynaa oynu carrada dhiganaa. Inay bulshaduna taa ay ogaato farriintaan u diranaa taa weeyi, hadday ganacsato tahay iyo hadday bulshada kale tahay qaybaheyga kala duwan, inay u diyaargaroobaan ayaa waajiba. Magaalada inaynu carrakaawadii dhigayno, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday waqooyi tahay, intaba waynu dhiganaa. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dadka shakhsiyaadka ah ee meelaha ka hadhadlaya ee khalli wareegaya ee waxa weeye waxba lama qaban leh, dee waxa weeye ka qayb qaadaan leenahay maanta horumarkoo iyaan lagaa badin baan leenahoo. Waxa weeye contributionkaagii ken. Maamulkii degmada Togwajaale diyaar bay u yihiin inay ka qabtaan wax waddooyinkii. Inta keliya gaabka keentay ee habsaka keentayna waa raxmaadkaa Ilaahay ee da'ayey.
Maanta waxaan iskugu nimidnay oo halkan aan howlgal waddooyinka ah ka maamul ahaan haddaan nahay maamulka degmada Wajaale, hore iyo dambaba waan sheegnay, miidiyahan ka sheegnay, makarafoonadaan ka sheegnay, horumarka degmada in habeen iyo maalinba aan diyaar u nahay in laga shaqeeyo. Raxmad fara badan oo Ilaahay ina siiyey oon degmada Wajaale la qabin dalka intiisa kale oo Ilaahay ina siiyo oo Ilaahay inoo raxeeyey baa Wajaale ka da'ay. Kaas awgeed baan madaxa kor u qaadi kari weynay. Imiga ciiddaa maanta aan baahinaynaa bil bay taallay. Waxaa noo suuroobi waayey ciiddaa in la baahiyo raxmadda awgeed. Waddooyinka kale shaqadooduna sidaas bay ahayd. Waxaan ka baqnay in haddii waddooyinkii aan dhigno ciid in sida tanba u xidhantay ay iyaguna u xidhmaan. Sidaa daraaddeed, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, saaka ayaa qorshihii horumarineed ee dhinaca waddooyinka, hadday tahay waddooyinka isku sibistooda, hadday tahay drainage-ka iyo biyomareennada samayntooda, hadday tahay wadda dhigista ciidda carakaawooyinka waddada la dhigayo, hadday tahay magaalada gudaheega iyo hadday xaafadaha tahayba, wixii aan u qorshaynay ka maamul ahaan waanaga maanta bilownay.
Barakaatu. Annaga kolley waxa aad noo khuseeya waa amniga. Waddooyinkuna waxay ka qayb qaataan amniga, dhinacna waa ka communication, waa isgaadhsiin. Iminka dhibaatooyinka ugu badan waxa weeye marka howlaha soo kale la qabanaya ee roobku imika uu nimcadu da'day, waddooyin badan baa inaga joogsaday oo maridooda adkaatay, waayo waa nimcada. Dadkuna kolley way cabanayaan oo nimcada kolle abaar baynu ka cabanayna, kolle nimco. Maanta waa maalinta nimcada ka caban maynu ku shukri naqaynaa, waayo waxa weyan waxaan u baahnayn baahdo. Maanta Wajaale waxaad marsa quruxdeeda markaad dibadaha uga baxdo, meel alla meel waliba waa doog, meel waliba waa daaq baxaya, meel waliba waa qurux badantay. Marka ha loo dulqaato wixii dhiidhiya iyo dhibaataa. Annaguna waa ka qayb qaadanayna amnigayaga, waa annagaa taagan had iyo habeenna waa loo taagnaanayaa. Tan waddooyinkana qaybtayadoo lixaadlaanu ka qaadanaynaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Wajaale.